Cayda iska daaya. Haddii awooddiinu ay intaa noqotayna iska caytama, waa ficiine. Sii daashirow. Salaam allah saaxib.
Dadkii meesha joogay inuu la kulmo, la fariisto arrimo doorashooyin iyo dastuur oo hadda runtii ah dooda siyaasadeed ee maanta ugu weyn ee Soomaaliya wax la iska weydiiyo. Arrinta iyada ah kolley dadku inay abbaaraano maxaa laga faa'iidi karaa la yiraahdo, ama maamulkani inclusive ma noqon karaayo, qayb ma ka noqon karaa arrintan hadda socoto Soomaaliya ka socoto. Horta bahashu inay saas ahayd baan u malaynaya, laakiin dadku xoogaa cadiifad baa labada dhinacba ana ka dareemayaayo ah ma noqon kartid qof la leeyahay iyo waa noqon karaa qof ku dagaalamayo. Waana waxa Soomaali ha marka dad iska xintaa dad marka bahashu dadku si emotional ah ay u hadlayaan. Markay hadlayaan ma noqon karta maamulo Qaatuma dadka dhahayo waa dad xagjira oo is extremist ah weye. Dadka doodaas qaylida kaga hortagayaan ee runtii dad aan wax badan fahansaneen weye, waayo siyaasaddu sideedaba waa give and take weye, wax la isa siiyo weye siyaasaddu oo la qaato, waana opportunity bay ku dhisantay inta badanaa. Siyaasaddu waa fursado. Fursadda jirta waxaa ka mid ah gobolkan Soola hadda aad arkaysaan, 9 bilood ka hore, sanad ka hore, calanka Somaliland ka taagna, ciidamada Somaliland afartii dhinac ka fadhiyay magaaladaas oo joogay, maamul system kale oo aan shaqo ku lahayn Soomaalida ka shaqaynayay. Maantana calanka Soomaaliya ka taagan iyo calan state dadkii lahaa bay gacanta ugu jirtaayo joogo oo maamul administration iyo wasaaradaha ka shaqaynaya oo boolis baa jooga. Marka siyaasaddu iyo isbeddelka dunidan inay wax isbedelaan saasay u fududahay mar walbaba. Hadda xaaladda Soomaaliya maanta aynu ku jirno, berri baa laga yaabaa Puntland inay processkan iyo siyaasaddan kusoo biirto oo weji kala yeelato bahashu. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa aragtidayda ku aadan, runtii si waa loo oran karaa fursad way tahay, sina waa loo oran karaa runtii fursad ma aha oo waa fursad opportunity dowladda dhexe ku raadinayso, waayo Qaatumo processkii hadda socday ee laga soo bilaabo madashii tantii ka horreysay, tii kasii horreysay oo madaxweynaha SSC Qaatumo inuu tegay, weliba rag la sheegay inay u yeereen oo markuu meeshii tegay uu madashii si toos uga qayb gelay, laakiin markii dambe si dadka loo indha farcadiyay xitaa madaxweynaha asagoo is ag fadhiya lasoo sawiray inuu macnaa meeshii tegay waa jirtay, oo jalfis iyo jambalo fara badan waa jiraan runtii. Laakiin hadda arrinta taagan anuu mid recommendation baa ka bixinaya oo talo advice, waana qoraa waana u sheegaa dadka, oo ah bahashani bahal la isku gaadaya horta anuu arkaa shakhsiyan, laakiin bahal daacad laga yahay ma aha, waana political perceptionka dadka in la wareejiyaa la rabaa. Hadda maanta wafdi dowladda federaalka Laascaanood tegay, horta dowladda intay ka rabta intaa inay tahan anigu arkaa shakhsiyan, sababtoo ah haddii processkii dowladda wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey aanan Qaatume ilaa hadda procedurekii aan laga qaybgelinin, qodob dastuuri oo laga hadlaya keliya in lagula yimaado, absolutely anigu uma arko hadda inay wax weyn oo hadda faa'iida leh ay usoo kordhin karta maamulka iyo dadka meesha degan. Dabcan marka dadka siyaasiyiinta waxaa laga rabaa arrintan inay si caqliyan u wajahaan, at least xitaa message usii dheebaan oo dhahaan: war meeshani niman yahow wax idin yaalla ma leh, wax investment
Ma waa wax isdhaafsiya. Aniga hadaa wax iga rabta, adigu maxaad aniga ii ogoshaa?
De waayeel waxban uma ogola, waa iska cadinaysa, waxban u ogoleen. Xasan Sheekh maamulkan hadda intuu dhisnaa muddada sanadka 2da sano ku dhow, hal mar buu afkiisa SSC Qaatumo soo marsiiyey. Waa one mar ya, hal mar waaya. Waana markii maalin dhaweed dagaalka Qorilugud uu ka hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland SSC Qaatumo waxa uu baaqaya inay nabad wada qaataan. Waa markii ugu horreysay, xitaa weligiis hore uma oran, xitaa maamul ahaan uma uusan sheegin. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa dooda ah Qaatuma maamul ma noqon karto iyo ma aha iyo degmo wey iyo waxaasoo dhan waa doodo jaban wey oo iska very cheap ah markii hadda siyaasadda Soomaalida maanta ee maraysa la arko. Laakiin wafdigan maanta ee Qowdhan iyo gruubkan ay futada ka riixayaan ee maanta Laascaanood la geeyey, anigu waxaan u arkaa inunay ma aragti iska tahay, ma aragti ii dhex iyo ma aragti waxaan waxba ka jirin inay tahay. Maamulkaana la rabaa si u wajihi lahaayeen oo maaragtay arrintaas uga hortegi lahaayeen loo baahan yahay, waayo haddii lagu yimaadana maanta Qaatuma runtii murqa iyo xoog iyo lugo ay wax isaga celiso ma leh, ma ognahay oo laftigooda duruufta siyaasadeed markii laga shaqaynayna dadku ma fahansana, laakiin siyaasaddu way dhib badan tahay. Marka qaar meel ciriiray kaa gelaysaa, waxyaabaha siyaabo kale isu kaa tusayo. Waa dareemi karaa in maamulka iyo maamulka jooga sida Firdhiye iyo gruubkiisa inay rajo ka qabaan dowladda federaalka, waa iska caddahay oo isleeyihiin wax un waa idinka helaysaan meeshaan. Laakiin anigu iima muuqato shakhsiyan Ima muuqato maantana cawadan aa idin la hadlayo magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaq ciidan oo dagaal laga baqayaa ka socda oo prime ministerka berri la rabo asagoo ciidamo wato inuu tago. Ciidamadii furunta jooga waa ka soo baxeen, maanta magaalada isku soo gureen. Waxaa la isku dayayaa Kismaayo xataa in dagaal laga rido. Dowladda heerkaas ay maraysaa maanta. Marka bahashu ma sahlana, waana mahadsantihiin.
Way, thank you.
Intaada ka bixin, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Sug, sug, shiraa su'aal weydiin ma ku weydiin karaa hal su'aal, shir, intaada ka bixin?
Habartani maxay kaga soo noqnoqonaysaa? Mood gal habare.
La idinka akhlaaq yeesha maxay tahay?
Wareer shiraan horta habartaa maxay ugu Acuudu billah, reerkii maxaa ku dhacay?
Ukaad Faisa aamus. Faisa aamus. Muudgal adiga Faiso.
Shira su'aal ma ku weydiiyaa?
Faiso, waxbaa weydiina walaalay, aamus
Ha ku soco Faiso, ku soco Faiso.
Inaadeer su'aalaan maya Su'aal baan rabaa inaan shiro weydiiyo, u kaadi.
meesha nidaam ku sameynaa shira ukaadi. Waad weydiinaysaa, raalli ahaw inaadeer, waad weydiinaysaa. Ee ninka leeyahay Jamaalow Felis, inaadeer macan, waad khaldan tahay, ma haysid adigu qolka.
Waxaan ku khaldanayn baa kuu sheegay maanta waxaa ti dagaal baa ka dhacay Laascaanood.
Inaadeer maya, ha u jawaabin cidna, muudgal.
Dhegeyso walaal, waxbaan ku weydiinayaaye. Habartan waxa Dhulbahanta daba dhigay anuu garan maayo.
Doodii Jamaal ayuu
Ma fahanti.
Dooda hadda ma hayna Falisay, dooda hadda kama aynan hadlayno walaale.
magaciisii anigu walaal anigu dood wiilkaas wax weydiinayaa, bal muudkayga gal.
Maya Falisay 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 u kaadiyeenaayo annaga annaga
Habar yahay waxaan kuu yidhi naga deg oo laba tallaabo dib nooga deg.
Ma ku tuuraa qofka la yidhahdo
Waanu ku naqaanaa meesha degantahay, waa
maya maya
Felisay, ma ku tuuraa?
naqaanaa carruurtaad u daysid, waa naqaanaa
Falisay u kaadi, Falisay u kaadi.
Wareedhe wareedhe qolkan Jamaal, qolkan
nadaa.
Felisay, ma ku tuuraa?
Jamaal, qolkan Jamaal
Maya waxba ha
Felisay,
go'aan inaan ka qaato.
tuurin Falisay, inaad muud galde ka dood
ma ku tuuraa? Ma ku tuuraa Felisay?
Jamaalow, hadda naagta haddii la caayo waxaa la odhanayaa qolka yaa lagu
baa meesha lagu hayaa.
Ha caayina, iska daa, faraha ka
caytamin.
Haa,
qaad, ha caayin, iska daa.
Waad khaldan tahay naaya, maxaad igu caay
waa sax, waa sax
Waan ku
Jamaal inaad
walaal.
caayayaa naya, adaa cay la soo gala habar yahay waaladoo
waa ku tuura aniga ha igu odhanin meeshaadana ha igu hanjabin.
Oo waayeelow matareetarkaa lagu dhiibaya maa naga dejisid marka?
maskaxdaadii iyo laba fiila istaabatay. Wiilkan baa lagu jiraa, sarqaamad baa tahay, waa lagu jeedaa dadkaa caayi.
War adiguna naga aamus beela gubay gabadha annaga aamusinayna, aamus adna muud gal
Aamus dheh.
Habartan cajuusada aa Dhulbahantaha ka dhammaato ee
adigana Falisay muud gal inaad
Naa adaa cajuusad cajuusad dhashay ah oo
hooyadeed ka weyn.
inaadeer Falisay muud gal.
bisintaada xataa baa caroobay markaas baa gabar cajuusad ku odhanaysaa.
Tanna waa caytamaysaa labada midkood dee miyaa quraan akhriyaysa?
Gabadha adiguna buudagalay adna galgal
Aamus beele gubay. Shirow, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay dagaalaha waxay ka soo cusboonaadeen, waa ogtahay, gobolka Togdheer ee wiiggii dhoweyd dhaqdhaqaaq dagaal baana meel walba ka socda. Aragtida ah imaashada maanta ee Qowdhan iyo gruubkiisa iyo dhiilada colaadeed oo hadda soo cusboonaatay ma dhibaatay ku tahay mise waxtar bay u tahay? Ilaan dadkii colaad baa ku soo wajahan, dhiilo colaadeed baa socota, gobolka Togdheer colaadaa ka socda, waxyaalo badan baan ognahay, aniga adigaba waad ogtahay. Maxay u goynaysaa sheekadan ah waxaan rabnaa inaan doorashooyinka golaha deegaanka ka qabanno? Qowdha wixii uu maanta ku khudbaynayay maxay u goynaysaa? Shirow, intaa ku soo noqo kelmadaas walaal, adoo raale ah.
Ha maya Faiso, waa mahadsan tahay. Dagaaladani waxaa la xiriirta oo ka horreysay ninkii hore ee ciidamada lugta ahaa maalintuu hadda xafladda xil wareejinta
Nabadoonow baa muud gasho.
Inuu yiri, inuu arrin ka yiri meeshii xafladdii xil wareejinta, uu yiri ciidamada lugta Soomaaliya qaybtooda ka mid ah xitaa waxay joogaan ilaa Buuhoodle. Arrintaa arrin dadku si sahlan ay u arkaan, laakiin arrin sahlan ma ah markii si loo eego, sababtoo ah inkastoo dee aan oran karno wafdiga maanta meesha tegey wasiirka arrimaha gudahana lama socon, dee wafdi culus culusna ma ahayn runtii. Wafdi dowladda ka socda waa ahaayeen, laakiin miisaanka dee wafdiga markii la fiiriyo xitaa dee ma ahayn wafdi.
Yaa tagay maanta Qowdhan? Yaa la socday? Wax wasiir, wasiirkii dastuurka ma la socday? Kii cadaaladda ma la socday?
Maya, kii arrimaha gudaha lama socon.
Maya, yaa wasiirkee la socday?
Wasiir ku-xigeenka la socdaa u malaynaya.
Wasiirkee la socday?
Kii ku-xigeenka arrimaha gudaha inuu la socdaan u malaynayaa.
Ma la socon kaasna, ma la socon.
Lama socon. Cabdikariin horta waa arkaya oo nin
Ha.
Gorgoonayaal wey annagaa oge.
deegaanka deegaanka
Ku soco Shirow, ku soco.
Anyway marka arrinta ayada
Marka maxay ka goynaysaa dagaalka hadda la cilaamiyey oo gobolka Togdheer ka soo cusboonaaday oo la rabo hadduu adkaado inay beelweynta beelweynta Daarood oo dhan inay wada galaan iyo Qowdhan turxaanta siyaasadeedu maanta keenay, maxay u keeni kartaa dhib intee la eg?
Warbalukaadi ninkan su'aasha ka jawaabay. Ya islaam.
Wala horta dee duqowdhan wuxuu ku joogaa nin heer maxaa weeye dowladda federaalka markuu uu hadda xildhibaan ka noqonayay maamul magaca maamulka Puntland buu ku tegey. Xooshna waa la mid oo ninka ugu badan hadda doorashadan aad u karkarinaya ka hadla waa Xoosh, waana nin reer Puntland ah. Marka laakiin hadalkii maalin dhaweed ciidan dowladda ka tirsanaa jooga Buuhoodle, maamulka Khaatumo kama jawaabin, wax warqada kama soo saarin, ma oran meeshaan ciidan dowladeed ma joogo, ma dhihin. Waa ka aamuseen. Marka arrintaa laftigeeda waxay
Moodaa in ay ii kaada Shirow, ma moodaa SSC Khaatumo beenta Haa, ii kaadi beenta haddii Ilaahay ku ron yahay iyo munaafaqada iyo hagardaamada dowladda federaalka ama nimanka Hawiye ay wadaan in ay naruuro u tahay in haddii Ilaahay ku ron yahay Puntland oo iyaga ama walaal u ah ama garab u ahna in ay u raadinahayaan eed iyo xumaan aysan lahayn oo kuwaanna u soo urahayaan, kuwaasna u udgoon yihiin.
Shaashada garaaca, shaashada qolkiyaa ka cuslaaday, qofkan qad ma haysteen. Shaashada garaaca.
Munaafaqada xagga ka socotaa waa u udgoon tahay, ma moodaa?
May horta
Puntland aan waxba u dhimin, waxba ka hayna, waa u uraysaa.
May, horta fiiri, technically waa yeelow Qaatumo iyo Puntland hadda wax xasaasiyada u dhexeeya male, laakiin waa la abuuraya, jawigii baa la abuuraya sababtoo hadda
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Balshiro waana aan ku socday in adeer anaa ku xigay baan u malaynayaa.
Maya, fiiri. Waan ku siinaya nabadoon. Ciidan baa naga jooga, maya, ciidan baa naga jooga markay yidhaahdeen. Anigu haddaanan waxban aanan meeshaasi ee beenta arrinta maamulka Qaatumo waxay ahayd warqad dowladda ka soo baxday intay soo saareen inay dhahaan meeshan ciidan dowladda federaal ka tirsan ma joogo. War fiiri, anigu waxaan la yaabanahay Qaatumo waxa ay xeerinaysa ilaa heerka aamuska moogta. Waa isweydiinaya, waa yeel moogta, waa isweydiinaya moogta. Waayo anigu waxaa la rabay inay warqad soo saaraan oo yidhahdo war meeshan ciidan dowlad federaal ma joogo, arrintaasna been baa laga sheegay, ma ogtahay?
Waa cajiib waay, waa cajiib
Shirow, bal dadkan reer Qaatumo oo inaad sug bal horta oo nabado Shirow, dadkan reer Qaatumo oo 24 saac caytamay, walaala kelmad ka dheh, laba kelmadood ka dheh.
Maya. Reer Shire waxaa lama weydiinaya.
Bal iska daa, bal Shire waa nin macquule, laba kelmadood ha dhehe u kaadi.
Su-aashaa weydiinaysa waa khaldan tahay dee, laba ka dhe maxay tahay?
Maya, ma qalta wareedha, adiga Shire laguma dheh. Shirow, bal dadkan qolka markay soo fuulaan nacaaya iyo laba kelmadood dhe bal Shirow, Ilaahay ka cabsee.
Adba waa caytan tahay.
May, horta in laiscaayo ceeb weeye, laakiin xaqiiqdii Faiso iyo adiguna marka dooda la galayo dadku waxaa jiro doodo markaa taagan oo waqtigooda ku habboon, ma ogtahay? Adiguna dhinac kalaa soo martaayo. Hadda dooda ninkaa noo keenay Jamaal caawa dood macquul ahayd runtii, dadkan wax iska weydiin karaa, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye dadku xoogaa xifaaltan inuu jiraa u malaynaysaa, ma ogtahay? Doodu waa noqon karaa iyo ma noqon karayso, dood ma noqoto inta marka ethically markii loo eegay xitaa, ma ogtahay?
Inay caytamaan annagu ma caytamayn, laakiin sharci baan ku doodaynaa.
May, dabcan waa sax weeye, waa sax, waa sax.
In adeer bal annagana waqti
Annagu walaala kelmad caayi mali, laakiin sharci baan ku doodaynaa, iyaguna way caytamayaan, sharci ha nagula doodaan.
Shirow, waqti nasi Shirow, su-aalaha badan iska daa in adeer.
Nabadoonow qaado, nabadoonow qaado, insha Allah.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim.
Nabadoon muxuu kala ogyahay odayga?
De waa kaa iyadoo dadka caayis, bal ka war habartaas maxaa nagu caayis hadda? Ma kelmad ba xumaanaanu niri? Waa naga
Meeg baanu idiin haynaa labadiinaa gabdhood soo kala hara.
Waryaa, ma kuu sheegaa?
Fariisi, fariisi, balaari, balaari odayga, odayga balaari.
Hadda waa kuwan kuwii eeg, waa kuwan eeg, bal odagaas
Odayga balaari, balaari, odayga, odayga balaari.
Xumaana eeg ninka la yidhaahdo Jamaalow.
Waxaa ma ballaarin kara ee
Kelmad xumaana miyaan idhin adeerow? Bal eeg hadda inay xumaan wadaan.
Ma aad oran idhigada faa'iiso.
Ya.
Maya, odaygaan dhahaya, laakiin balaari, balaari, waa fadhiyaa, balaari.
Annagu ku caayi mayno, laakiin siyaasadaada annagu waa kasoo horjeednaa aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay. Ninka la nabadoone, waxaan rabaa nabadoone, maanta wafdigii yimi meesha la yidhaahdo Laascaanood, maxay tahay sababtay u yimaadeen?
Inaad waftiga aan kaaga sheekeeyo.